أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allaha raxmaankii ha idinku wada casuumo. Caawa halkan waxaan idinku soo jeedinayaa qisad yar oo runtii ah qisaska cajaa'ibka ah ee taariikhiga ah. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Alqaadi Abu Leyla. Wuxuu ahaa nin qaadiya, magaciisana waxaa la odhan jiray Abu Leyla. Abu Leyla waxa uu qaadi ka ahaa cahdigii amba waqtigii adowla alumawiya wadowla Al-Cabbaasiya, labada dowladoodba uu soo gaadhay. Waxaa la odhan jiray inuu ahaa afqahu ahli dunya, yacni dadka ugu fiqhiga badan ee ugu caqliga badan dadka adduunyada ku nool. Ma garanaysa, afqah waxaa laga wadaa dadka ugu maskaxda fiican amba ugu caqliga badan ayaa loo bixiyey, waayo wuxuu ahaa nin runtii mar walba arrimaha uu ka xukumayo ee qaadiga uu ka noqdo si fiican oo caqli badan runtii maaragtay ku xukumi jiray. Qaadigaasi markaa qisad buu ka sheekeeyey oo soo martay isaga, runtii maxkamadiisa soo martay. Waxa qisada ay tahay, waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mida waxaa ii timi laba dumar ayaa ii yimi, buu yidhi. Labada dumarihii markaa way wada maaragtay naqaaban yihiin amba wejigoodu uu qarsoon yahay. Kadib mid kamida ayaa waxay ku tidhi, "Mudane qaadi," qaadigii bay ku tidhi, waxa weeyaan meeshu waxa weeyaan meel kulul, hawadu way kulushahay, qolkani waa qol kulul, waxa aan rabaa miyaad ii fasaxaysaa inaan wejigayga marada ka qaado? Gabadhii kalea soo booda, waxay ku tiri, "Qaadiyow, ha ka ogolaanin gabadhani, weji aada u qurux badan bay leedahay. Haddii aada wejigeeda aragtidna nin cadaalad yeelaya oo si cadaalada runtii noo maxkamadaynaya ma noqonaysid, ee dhinaceeda ayaad u liici doontaa." Kadib waxa uu yidhi, "Waayahaye, bal arrinta aa u timaadeen ee aad rabtaan maaragtay maxkamadda in ay idinku kala saarto maxay tahay?" Inantii maaragtay yarayd ayaa da-da yarayd ayaa bilowday hadalka. Waxay tidhi, "Qaadiyow, gabadhani waa eedaday ruma. Aabbahay ayaa dhintay, eedaday ayay kafaalad qaadatay. Waxa aan ku odhan jiray hooyo, waayo iyada ayaa i kafaalad qaadatay, iyada ayaa i korisay, gurigeeda ayaan ku koray." Waxay tidhi, "Markii aan soo weynaaday ee aan noqday gabadh weyn oo gashaantiya, waxay soo doontay wiil aan ilmaadee ruma aanu nahay. Wiilkii ayay edaday ii dhistay, sidii ayaan guri ku yeeshay." Waxay tidhi, "Wiilkii Ilaahay wuu ii sakhiray, wuxuu noqday zawj fiican, farxad iyo maaragtay wanaag ayuu gurigayagii maaragtay uu noqday. Waxaa noqday qof farxad ku nool." Waxay tidhi, "3 sannadood mar aan guri leeyahay oo anigiiyo zawjkaygii aanu aada isu jecelnahay, aadna isugu faraxsannahay, ayay edaday aragtay ninkay qabaa sida uu u noqday nin wanaagsan uu yahay. Waxay markaa edaday ay ninkaygii usoo bandhigtay inuu guursado gabadheeda. Markaa gabadhii waxaa jirtay dhalinyaro ah oo eedaday ay dhashay oo markaa iyada ka yarayd oo madaxa lasoo kacday. Waxay tidhi, "Marka aan 3 sannadood gurigayga aan ku noolaa, maaragtay aan guri lahaa amba aan magaranaysa xaas ahaa, farxadna aan ku noolaa, ayay edaday markay aragtay ninkayga wanaagiisa ayay ii quuri weyday. Markaasay ku tidhi ninkayga, 'Gabadhayda anigu aan dhalay waa inanta aanu ilmaabtiga ruma aanu nahay, edaday dhashay, aanu isla soo kornaye.' Inantii yarayd ayay usoo bandhigtay," bay tidhi, "odaygaygii." Waxay tidhi, "Odaygaygiina wuu ka ogolaaday, waxayse ku xidhay sharad. Sharadka waxay ku tidhi, 'Waxaan kugula shuruutamayaa arrinka xaajiyadaada inaad gacantayda soo gelisid oo anigu aan u taliyo.' Wuxuu yidhi, 'Adiga ayaan kugu wareejiyey.' Sharadkaasi ayay gabadheedii ay ku siisay. Waxay tidhi, mar haddii aniga ii timi, bay tidhi, marka waxay igu tidhi, 'Gabadhay, waxaad ogaataa odaygaagii inantaydii ayaan siiyey, isagana waxa aan kula shuruutamay oo uu iga ogolaaday arrinkaaga inuu gacantayda soo geliyo oo anigu aan kuu taliyo. Aniguna waxaan kuugu taliyey in aad furan tahay, saacaddaa laga bilaabo waad ka furantahay odaygaaga.' Sidii bay igu furtay," bay tidhi. Marka wuxuu ku wareejiyey dalqadii amba cismadda waxa loo yaqaano ayuu ku wareejiyey. Kadib cismadii markuu ku wareejiyey, Eedadii ayaa gabadhii ka furtay odaygeedii. Waxay tidhi xilliga arrintaasi dhacday waxay ahayd waqti odaygii waayeelka ahaa ee uu, magaranaysa, eedaday odaygeedii ahaa, eedaday qabay, ayaa safar dheer ku maqnaa. Nin weyn oo hanti badan lehna wuu ahaa. Waxay tidhi markuu odaygii safarkii ka yimi ayaan la hadlay, waxa aan dareensiiyey inaan maaragtay rabo inuu ii guursado. Odaygii marka uu dareemay yacni hadalkaygu nooca uu u socdo, waxay tidhi wuu isagiina iisoo bandhigay guur, ambase iyadaaba usoo bandhigtay guur run ahaantii. Odaygiina uu ka aqbalay. Inan yar oo dhalinyaro ah oo maxay hayday usoo bandhigtay guur oo u sheegtay oo ku tidhi odaygaygii intaad safarka ku maqnayd ayaanu kala tagnay, waxa weeyaan waxa aan rabaa adigu inaad guursatid. Oo odaygii gurigiisa ay kusoo kortay. Odaygii wuxuu yidhi waaye, diyaar baan ku ahay. Waxaan ku idhi, bay tidhi, waxa aan sharad kugula shuruutamaya, sharad baan leeyahay, sharadkaygaas inaad i oofisid baa muhiima intaanan ma garanaysa, haddii kale kuma ogolaanayo. Waaye buu yidhi, maxaad rabtaa inaan kuu sameeyo? Waxay ku tidhi waxa aan rabaa in aan islaantaada aada furtid. Maya, waxay ku tidhi islaantaada arrinkeeda inaad gacantayda soo gelisid oo anigu aan u taliyo. Wuxuu yidhi waan kugu soo wareejiyey arrinka islaantayda. Waxay tidhi halkii baan ka dhaqaaqay, eedaday baan u tegay. Eedaday markaan u tegayna waxa aan ku idhi, edo, odaygaagii waxaanu ku heshiinay guur, waxa aan kula shuruutamay in uu igu soo wareejiyo arrinkaaga. Dabcan sidaynu ogsoonayna diinta Islaamka, inanta iyo habaryarteed ruma iyo inanta iyo edadeed ruma midna guur mar layslama qabi karo, waa inay kala horeeyaan. Marka waxay ku tidhi aniga ayaa arrinkaagii laigu soo wareejiyey, aniguna waxaan kugu taliyey in aad furan tahay oo maaragtay adigii odaygaagii sidaasi ayaan idinka kala furay. Waxaad arkaysaa inay aarsatay gabadhii yarayd oo sidii iyada odaygeedii looga furay, iyaduna islaantii eedada ahayd intay kusoo doonatay odaygeedii haddana inay ka furtay odaygeedii. Sidii bay odaygii u guursatay. Odaygu iska oday wuxuu iska ahaa cumrigiisa dhammaadkiisii ku nool, hanti badanna leh. Muddo kadib odaygii wuu iska geeriyooday, Allah yarxamo. Hanti aada u fara badan ayay ka dhaxashay gabadhii yarayd. Gabadhii yarayd waxay noqotay qof madax bannaan cuddadeedii markay dhammaatay, oo welibana hanti badanna leh. Ayaa markay cuddadeedii dhammaatay ayaa waxaa kasoo horbaxay maalin maalmaha ka mid a markaa wiilkii qabi jiray ee haddana inaabtideed ruma qaba ee islaanta habareer eedadeed, maamada eedadeed ee ka furtay. Waxay ku tidhi, wuxuu ku yidhi, waxay dareentay markuu kasoo horbaxay ee uu la hadlay in uu u xiisooday. Dabcan laba qof oo isqabi jiray oo jacayl ka dhexeeya bay ahaayeen oo 3 sannadood jacayl iyo farxad ku noolaa. Wuu soo gocday markaa jacaylkii wuu soo gocday, wixii buu xasuustay, jacaylkiibuu xasuustay. Gabadhii markuu arkay markaa waxay aragtay inuu u dabacsan yahay oo uu rabo. Waxay ku tidhi ma waxa ay rabtaa inaad igu noqotid? Haa buu yidhi, waan rabaa inaan kugu noqdo. Waxay ku tidhi markaa haddii aad rabtid inaad igu noqotid waan ku ogolahay, laakiin sharad keliya ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi waxa layaal waxaad rabtid ku shuruutan, anaa kaa gardaraa, anaa ku furay, anaa gabadh kale kaa raacay, haddana diyaar baan kulahay, waxa layaal waxaad igu xidhid. Waxay ku tidhi arrinka xaaskaaga oo ah inaabtiday ruma eedaday dhashay ayaan rabaa arrinkeeda in aad aniga gacanteyda soo gelisid. Wuxuu yidhi waan kugu soo wareejiyey. Halkii markuu yidhi waan kugu soo wareejiyey ayay iyadana inantii intay u tagtay iyo hooyadeed ayay ku tidhi hooyadii, inantaadu way furan tahay, ninkaygii hore ayaanu isku noqonaynaa amba isku noqonay, inantaadiina aniga ayuu arrinkeedii igu soo wareejiyey, aniguna waan furay. Subxaan Allah. Haddana waa taa garaantii soo wareegtay, inantii bay ka furtay. Ninkii iyada laga dhacsaday markii ugu horreysay ayay haddana soo dhacsatay.
Iyada oo soo martay odaygii waayeelka ahaa oo soo dhaxashay oo maal badan kasoo dhaxashay, wiilkii markay isku noqdeen ay isjeclaayeen, muddo kadib wiilka laftigiisu wuu geeriyooday. Haddii uu geeriyooday, hantidii isaga laftigiisu uu lahaa ayay ka dhaxashay zawjadiisu. Markay tiina ka dhaxashay ayay tidhi islaantii eedadii ahayd, intaa in ka badan ma u dulqaadanayo, waa inaan maxkamad kula koro. Sidaasi ayay maxkamadda igu keentay, bay tidhi. Maamadii markaa eedada ahayd waxay taagan tahay, suurtagal ma aha gabadhani inay labadii nin isla qaadato oy haddana labadii dhaxal isla qaadato. Marka sideebay ku dhacday arrintaasi, qaadiyow, ayay ula timi. Halkaa markay marayso arrintu ayuu Abuleyla madaxiisa uu saaray labadiisa gamcood ayuu madaxa saaray. Arrintiiba madaxiisiiba ka culusaatay oo markaasuu gamcihii madaxii saaray oo markaasaa wuxuu yidhi: "Ayna su'aal? Su-aashii haddaba meeday?" Markaasay eedadii tidhi, waxay tidhi: "Alaysa min alxaraami an nutallaqa ana wabnatii? Aniga iyo inantayduba in nala furo miyayna xaaraan ahayn?" bay tidhi. "Thumma ta'khudu hadihi azawjayna waalmiiraath." Gabadhani inay wada qaadato labadii nin iyo labadii dhaxalba miyayna arrintaasi xaaraan ahayn, bay ay ku tidhi. Faqaala Abu Layla, markaas Abu Layla wuxuu yidhi: "Wallahi laa adri fi dalika xurma, wama alxaraamu fi rajulin tazawaja maratayni wa tallaqa wa acطaa wakaala." Waxay tidhi, wuxuu yidhi markaa, anigu wallaahi waan ku dhaartay, arrintaasi wax xaaraana kuma arko. Maxaa xaaraan ka ah, uu yidhi, nin laba goor guursaday oo haddana furay oo haddana wax bixiyey, wakaalad bixiyey? Wakaaladdu waxa weeyaan markaa cismadan uu ku wareejiyey amba wakaaladan uu ku wareejiyey arrinka furiinka. Marka wuxuu yidhi wax xaaraana meesha kuma arko. Kadib muxuu sameeyey? Waxa uu qaadigii arrintii intuu ka yaabay buu maalin maalmaha kamida isaga oo maaragtay majlis Almansuur oo markaa ahaa amiir almu'miniin, ninkii ahaa markaa mu'miniinta amiir uu ahaa, ayuu arrintii uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Fadaxika xataa takhabatat qadamaahu fi lard." Almansuur oo ahaa markaa amiir almu'miniinkii, waa ninkii amba boqorka amba madaxweynaha dalka muslimiinta oo dhan markaa ahaa, ayaa wuxuu sameeyey cagihii ayuu dhulka la dhacay isaga oo aada iyo aada u qoslaya amiirkii mu'miniintu. Markaasuu wuxuu yidhi, marka amiirkii baa wuxuu yidhi: "Qaatala Allahu hadihi alcajuuz, man xafara xufratan waqaca fiiha wa hadihi waqacat fi lbaxr." Wuxuu yidhi, Ilaahay hala dagaalamo, buu yidhi, islaantaas amba waa yani qofkaa dumar ee weyn, maamadaa weyn. Wuxuu yidhi: "Man xafara xufratan waqaca fiiha." Qofka god u qoda qeyrkii isaga ayaa ku dhaca. Inaguna inagu ku maahmaahna eena dhahna: god ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidna mooye. Kolleyna micnaha ay maahmaahdu saas tahay baan jeclahay. Marka wuxuu yidhi: "Wahadihi waqacat fi lbaxr." Gabadhanina badii baabay ku dhacday, yacni god meel ka weyn oo bad dhan ah ayaabay gashayba. Waayo waxa weeyaan waxa ay samaysay gabadh yar oo ay eede ruma u tahay oo ay hooyo dhib la-aan ugu noqotay oo ay Ilaahay baday oo agoona oo gurigeedii ku kortay oo iyadu korisay oo iyadu kafaalad qaadatay oo haddana iyadu ay u dhistay reerkii oo ay guri maaragtay u samaysay oo ninkii u guurisay oo iyadu dhistay oo guri u asaastay oo inadeerkeed rumi soo doonay oo aragtay 3 sano kadib inay farxad ku nooshahay, ayay u quuri weyda farxaddii. Markaasay is tiri: "Allah Allah, ninkan fiicani inantaada ayuu ku wanaagsan yahay." Inanteedii bay ninkii u shukaamisay. Dee tiidh ka dhacday waa idinka arkaya. Haddaba qisadan yar waxa aan u jeclaystay in aan idinkula wadaago waxay xambaarsan tahay macno aada u weyn. Micnuhu waxa weeyaan jabka qofka qayrkaas qayrkaaya ha ka shaqaynin. Walaalkaaga nimcada uu Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay baa u qasimay oo u qaybiyey ummadda nimcooyinka. Qof walba nimco ayuu haystaa, qof walbana qayb ayuu nimcooyinka ka haystaa. Qof adduunka isku wada helaa ma jiro. Walaalkaaga markaad aragtid inuu nimcaysan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu duceey inuu Ilaahay u barakeeyo nimcadiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah u dheh, qalbigaaga ka dheh. Ha ka nixin markaad aragtid qof walaalkaaya oo faraxsan oo farxad ku nool oo amba zawj fiican haysta, amba awlaad fiican haysta, amba maal haysta, amba caafimaad haysta, amba karti haysta, amba cilmi haysta, amba caqli haysta, wuxuun doonaba ha ahaatee. Nimcooyinku way kala badan yihiin. Mar walba waxaad ogaataa adiguba inaad nimcaysan tahay.
Waxaad ogaataa walaalkaaga nimcadiisa inaad ugu baarigtid Ilaahay inay isagana nimcadiisa u ilaalinayso, adigana aad ajar iyo xasanaad ka helaysid. Waxa aad isku daydaa mar walba in aad qofka walaalkaaga wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray aad la jeclaatid. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi, buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midkiin mu'min ma noqonayo, Ilaahay iyo nabigiisii rumeeyey, haddii aanu u jeclaanin walaalkiisa waxa uu naftiisa u jecel yahay. Haddaba adigu daawade, walaalkaa ma u jeceshahay waxa aad naftaada u jeceshahay? Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa jawaabtu inay haa tahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.